Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Nuux makiyatun wa aayaatuhaa 28. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa suuradda magaceeda la yidhaha Suuratu Nuux. Suuraddan Nabi Nuux baa loogu magacdaray. Nabi Nuux iyo qowmu Nuux insha Allahu qisadooda waannu ogaa doonnaa. Nabi Nuux iyo qoomkii loo soo diray iyo waxa weeye qoomkaa sidii loo halaagay. Suuraddan Suuratu Nuux baa la yidhaha, waa makiyo. Hadda suuradaha makiga ah oo dhamma waxay ka hadlaan usuulu caqiida bay ka hadlaan, qawaacidul iimaan bay sugaan. Nebiyullaahi Nuux bay suuraddu waxa weeye ay ka sheekaynaysaa. Waa ima ambiyada midkii waxa weeye ee ugu cumriga dheeraa ama ummadoo dhan. Dacwadiisa bilowgeedii bay ka hadlaysaa, sidii loo halaagay qoomkiisii bay suuraddu ka sheekay doontaa. Marka suuradda Suuratu Nuux saasaa loogu magacaabay, sidaasaa loogu magacaabay Suuratu Nuux oo Nabi Nuux qisooyinkiisii iyo qoomkiisii baa ku jira. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Nuuxi makiyatun wa aayaatuhaa 28. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi, arsalnaa waannu dirnay Nuuxa nabi Nuux ilaa qowmihi qoomkiisii baan u dirnay Nabiyullaahi Nuux. Waxaannu ku nidhi an andir dig baan ku dhahnay qowmaka qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imanin ka hor cadaabun cadaab, cadaabkaasuu aliimun xanuujinaya. Qaala markaasuu nabi Nuux wuxuu yidhi, yaa qowmi qoomkaygiiyow, innii anugu lakum adinka nadiirun diga baan idiin ahay, mid idiin digaya baan ahay, nadiirkaasoo mubiinun cad. Waxaana idiin laayahoon idinkugu digayaa an icbudullaaha Ilaahay caabuda, wattaquuhu Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni anigana i adeeco i raaco, yakfir dhaafee lakum adinka Ilaahay min dunuubikum dunuubtiinna uu Ilaahay idiin dhaafayaa, wa yu'akhirkum Ilaahay idin akhiree ilaa ajalin muddo intii ka ah, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Inna ajalallaah Ilaahay madashiisa oo haddii aad rumay weydaan cadaabtiinna waxa weeye ou madaleeyo, idaa jaa'a hadduu ajalkaasu yimaado laa yu'akharu lama dibdhigayo, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa wax garanaya. Qaala wuxuu yidhi nabi Nuux markuu ku daalay, rabbi yaa rabbi aniga rabbigaygiiyow, innii anugu dacawtu waan u yeedhay qowmii qoomkayga leylan habeen iyo wa nahaaran maalinba waan u yeedhay, falam yazidhum uma kordhin ducaa'ii aniga yeeriddayda ama ducaa'iya aniga yeeriddaydu ilaa firaaran diditaan iyo cararid maahane wax kale uma kordhin buu yidhi. Wa innii anugu kullamaa in dhammoo dacawtuhum aan u yeedho litakfira lahum inaad u dembi dhaafto darteedna aan ugu yeedho, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda gelinayaan, wastaqshoow wayna isdedayaan ama wastaqshoow wayna isdedeen hiyaabahum dharkooda isku dabooleen, wa asarruu wayna waxa weeye daa'imeen, wayna daa'imeenoo macnaha waxa weeye waxay ku madax adaygeen oo daa'imeen gaalnimadii iyo dembigii, wastakbaruu waana iskibriyeen istikbaaran iskibrin buu Ilaahay yidhi. Humma innii anugu dacawtuhum waan u yeedhay Ilaahayow jihaaran mujaahiran xaalaan ahay mid kor ula jahraya. Humma innii aclantu haddana waan u muujiyey lahum ayaga, wa asrartu waan u siraystay lahum ayaga israaran siraysasho. Fa qultu waxaan u idhi, istakfiruu weydiista rabbakum rabbigiinna dembidhaaf weydiista, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday qafaaran mid dembidhaafid badani. Yursili samaa'a Ilaahay samada diree calaykum dushiinna midraaran xaal ay tahay mid godlan ama dararaysa ama aad u macnaha shubmaysa oo roob badan daynaysa oo Ilaahay soo diraya. Wa yumdidkum Ilaahay kordhiyee biamwaalin xoolo iyo wa baniina wiilal oo Ilaahay idiin kordhinaya. Wayajcal lakum Ilaahay idin yeelee jannaatin beero, wayajcal lakum Ilaahay idin yeelee anhaaran webiyaal. Maa lakum war maxaa idiin sugnaadayoo laa tarjuuna aad u rajay la'dihiin.
Lilaahi Ilaahay waqaaran wey, macnaha waxa weeye weynayn iyo tacdiim. Ilaahay maxaad uga cabsala'dihiin, ama Ilaahay inuu idin weyneeyo oo waxa weeye idin naxariisto maxaad uga rajo quusateen ood uga rajayla'dihiin, aad uga rajay weysan tihiin? Wal xaal qad khalaqakum Ilaahay ou idin abuuray adwaaran xaal aad tihiin kuwa xaalooyin soo maray. Alam tarow miyaadna arkinin kayfa sidii khalaqa allaahu Ilaahay u abuuray sabca samaawaatin toddoba samo, toddobadan samo sida Ilaahay u abuuray miyaadnan u jeedin oo arkinin, dibaaqan xaalayihin kuwa isdul saar saaran. Wa jacala Ilaahay wuxuu kaloo yeelay alqamara dayaxana, dayaxaasoo fiihinna samaawaadka dhexdooda ahaaday nuuran iftiin buu Ilaahay ka dhigay. Wa jacala ashamsa Ilaahay qorraxdana wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaalaa siraajan mid ifaysa oo holcaysa oo walacwalaclaynaysa weeyaan. Wallaahu Ilaahay ambatakum waa idin soo dhaliyey min alardi dhulka xaggiisa nabaatan dhalin, huma yuciidukum Ilaahay waa idin celinayaa fiihaa dhulka xaggiisa dhexdiisuu idinku celinayaa, wa yukhrijukum wa idin soo saarayaa ikhraajan soo saarid. Wallaahu Ilaahay jacala lakum alarda dhulka wuxuu idinkaga yeelay bisaadan mid fidsan oo la fidiyey, litaslukuu si aad u qaadaan minhaa dhulka xaggeeda subulan waddooyin fajaajan ee waasica si aad u qaadaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi arsalnaa waxaan dirnay Nuuxa, nabi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi qoomkiisii baan u dirnay nabiyullaahi Nuux. Waxaana ku nidhi an andir dig qowmaka qoomkaaga u dig oo cadaabta Ilaahay iyo naarta uga dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin ka hor cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuujiya, intuusan u imaanin qoomkaaga u digoo cadaabta Ilaahay uga dig baa la yidhi. Qaala markaasuu yidhi nabi Nuux, yaa qowmi qoomkaygiiyow, innii anugu lakum adinka nadiirun mid digaya baan idiin ahay, nadiirkaasoo mubiinun cad, anugu wa idiin digayaa. Waxaana idiin leeyahay an icbudullaaha Ilaahay caabuda, wattaquuhu Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii anigana i addeeca. Intaa haddii aad samaydaan yakfir lakum Ilaahay idiin dhaafe min dunuubikum dunuubta aad gasheen buu Ilaahay idiin dhaafaya. Wa yu'akhirkum Ilaahay idin dibdhigee ilaa ajalin madal intii ka ah buu idin dibdhigayaa, ajalkaasoo musamman ee la magacaabay. Inna ajalallaah Ilaahay madashiisu idaa jaa'a hadduu ajalka Ilaahay yimaado laa yu'akharu lama dibdhigo, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa wax garan ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi nabi Nuux, rabbi yaa rabbi Ilaahaygiiyow, innii anugu dacawtu waan u yeedhay qowmii qoomkayga leylan habeen iyo wa nahaaran maalin iyo habeenba waan u yeedhay. Falam yazidhum uma kordhin ducaa'ii ama ducaa'iya aniga yeeriddaydu ilaa firaaran cararid iyo didid xaqa ay sii nacaan maahane wax kale waa laga waayey. Markaan waaniyo waaba sii darsadaan buu yidhi nabi Nuux. Wa innii anugu kullamaa in dhammoo dacawtum aan u yeedho litakfira lahum si aad ugu dembi dhaaftona aan ugu yeedho, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda ay dhex gelinayaan. Waxay rabaan dhegahooda inaysan igu maqlin bay rabaan. Markaasay dhegaha iga furaysteen buu yidhi. Fiiri, dhegihii bay daarsadeen ayagoo is odhanaya xaqayaadnaan maqlin, heerkaasi gaareen buu yidhi. Wastaqshow waxayna isku dadeen buu yidhi oo isku dabooleen hiyaabahum dharkooda. Dharkana way isku daboolaanoo waxay isleeyihiin baa la yidhi indhahayaadnaan ku arkin. Dhegahana way furaysanayaan oo waxay isleeyihiin dhagahayaadnaan ku maqlin. Heerkaasay gaareen buu yidhi nabi Nuux. Wa asaruu waxayna daa'imeen ama ku madax adaygeen gaalnimadiibay daa'imeen oo ku madax adaygeen. Wastakbaruu waana iskibriyeen, istikbaaran iskibrin ay iskibriyeen. Uma innii buu Ilaahayow anugu xeelad walbaan ku daya buu yidhi. Dhinacba mar ka mar, maalin hadalka hoos ugu dhig, maalin kor ugu dhig, mar u naseexeey, mar kor ugu qayli, si walba si kastoon yeelo waa iga diideen. Uma innii anugu dacawtum waan u yeedhay jihaaran, kor baan ugu yeedhay. Jihaarku waxa weeye jihaaran xaal aan ahay mid la jahraayo, ay mujaahiran Anoo la jahraaya aan u yeedhay. Uma innii anugu aclantu, waan muujiyey, lahum ayaga oo si daahira oo jahri ahaan ugu sheegay xaqa. Wa asrartu, waan u siraystay, lahum ayaga israaran siraysasho. Markii aan is idhaahdo hoosu dhigidday ku fiican yihiinna, hoosaan hadalka ugu dhigaa. Markaan is idhaha kor in warka loogu wada qaaday ku fiican yihiinna, iclaan ahaan aan macnaha waa u daahiriyaa. Wax walbaan ku daya weeye macnaheedu. Fa qultu, waxaan u idhi sidii loogu yeedhay waatan: istakfiruu, war dembi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigiinna, innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday qaffaaran mid dembi dhaafid badani. Haddaad ilaahay dembi dhaaf su'aalataan ood ilaahay u soo laabataan, abaar baad dishay baa la yidhi, 40 sanay abaar ku jireen. Markaasuu yidhi, war waxaan idhi ilaahay u tooba keena. Abaartu dembigay ka dhalataa, fisqigay ka dhalataa, zinaday ka dhalataa, khiyaanaday ka dhalataa, ballantoo laga baxay ka dhalataa, beegga oo la khiyaanay ka dhalataa, sekadoo la diiday ka dhalataa. Kulli masaa'ibtaa iyo waxyaabaha dhacoo dhamo kulligood waxay ka dhashaan macaasida iyo dunuubta. Daawadooduna waa in ilaahay loo soo laabto, daawo kale maba lahanba. Yursil isamaa'a, ilaahay wuxuu dirayaa samada, calaykum dushiinna ku soo dirayaa, midraaran xaal ay tahay mid shummayda oo dararayda oo godlan oo roobkeedu da'ayaa looga jeedaa. Wa yumdidkum, ilaahay wuxuu idiin kordhinayaa, biamwaalin xoolo iyo wa baniina wiilal. Wayajcal lakum, ilaahay wuxuu idiin yeelayaa, jannaatin beero. Wayajcal lakum, ilaahay wuxuu kaloo idiin yeelayaa, anhaaran webiyaalo. Maa lakum, war maxaa idinku dhacayoo laa tarjuuna aad u rajayla'dihiin lilaahi ilaahay waqaaran? Ilaahay maxaad uga aad macnaha aad uga cabsala'dihiin waqaaran? Tacdiimin waa lagu fasiraa. Maa lakum, maxaa idiin sugnaadayoo laa tarjuuna aad uga rajayla'dihiin lilaahi ilaahay waqaaran bian yuwaqira bikum inuu idin weyneeyo xaysu aamantum markaad rumaydaan baa la yidhi. Ilaa haddaad ilaahay rumaydo, ilaahay ruuxa mu'minka oo rumaynaho wuxuu ka rajaynayaa inuu sharfi doono, inuu ku qaymay doono. Adinka raje xumadaanu xaggee idinkaga timid weeyaan? Maxaad ilaahay wax uga rajay ilaahay waxba maxaad uga rajay weysan tihiinoo xaggee raje la'aantu idinkaga dhacday? Ilaa ruuxa aan raje ilaahay ka qabin naxariistiisu waa ruux musiiba ku dhacday. Maxaa idinku dhacay buu yidhi. Walxaal qad khalaqakum, ilaahay ou idin uumay, adwaaran xaal aad tihiin xaalooyinoo adinkoo soo maray maraaxil baad soo marteen. Maraadan ifka joogin, maraad uurka hooyadaa ku jirtay, maraad canug yar aheed, hadba xaalad soo maraysaa. Alam tarow, miyaadan u jeedin buu yidhi Nabi Nuux, kayfa sidii khalaqa ilaahay khalaqallaahu ilaahay u abuuray sabca samaawaat toddoba samo dibaaqan xaalay yihiin kuwa isdul saaran. Toddobadan samo sow ilaahay ma abuurin buu yidhi, ma ilaahay rumaydiin? Wa jacala ilaahay wuxuu yeelay alqamara dayaxa, dayaxaasoo fiihinna samaawaadka dhexdooda ku sugan nuuran iftiin buu ilaahay u yeelay, oo wuxuu ka dhigay dayaxa ilaahay iftiinuu ka dhigay. Wa jacala ashamsa qorraxdiina wuxuu ilaahay ka dhigay siraajan mid ifaysa. Wallaahu ilaahay baa ambatakum idin soo dhaliyey oo idinka abuuray min alardi dhulka nabaatan dhalasho dhalin, sida nabaadka iyo daaquba dhulka uga soo dhasho. Bini aadamka asalkoodii waxay cunaanna dhulkuu ka yimid, midhaha ay cunayaan ayaga naftoodana dhulkaa laga soo saaray oo ciidda laga abuuray. Markaas baa waxaa lagala mid yeelay mirtii soo dhalaysoo kaleeto. Ilaahay baa idin soo dhaliyey dhulka soo dhalin, dhulkaad ka timideen waay asalkiinnii. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa buu ilaahay yidhi. Dhulkaan idinka abuurnay, dhulkaan idinku soo celinaynaa, mar saddexaad qiyaamada dhulkaa lagaa soo dhex bixinaya. Uma yuciidukum ilaahay wuu idinku celinayaa fiihaa dhulkii, wa yukhrijukum wuu idinka soo saarayaa ikhraajan soo saarid. Wallaahu ilaahay jacala lakum alarda dhulka wuxuu idinkaga yeelay bisaadan, gogol buu idinkaga dhigayo, macnaha waxa weeye gogol la fidiyey oo lagu dul rogrogmanayo. Gogoshan aan ku dhahayn dhinacaygasi ku dhihi maydo oo aan ilaahay kuu sameeyood ku jiifto, dhulkii korkiisa gogol walbaahu taalla. Maxaa yeelay gogosha xaggeed dhiga laheed dhulkaan la'aantii? Gogol xaggeed dhiga laheed? Dhulkiibaa lagu kor wada jiifaa, lagu dul socdaa, lagu dul waxa weeye lagu dul hurdayaa. Gogolow marka ilahay kaaga dhiga weeyaan.
Litaslukuu si aad u qaadaan minhaa dhulka xaggeeda subulan waddooyin fajaajan ee waasica buu Ilaahay yidhi. Waddooyin weliba haddana waxa weeye oo waasica ood iska maraysiin ayaa dhulkii dushiisa idinkugu sugan buu Ilaahay leeyahay. Cilladda aan idinkugu abuurnay waa si aad u qaadaan waddooyin oo markaas wuxuu yidhi Ilaahay waxa weeye waasica, fijaajan baan rabaa, fajaajan ma aha, fajaajan saas weeye. Litaslukuu si aad u qaadaan minhaa dhulka xaggeeda subulan waddooyin fijaajan oo macnaha waxa weeye waasica, waddo waasica ood martaan si aad uga heshaan weeye, oo duruqan waasicatan fii asfaarikum baa looga jeedaa. Ahay fijaajan weeye insha Allah. Ayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan suuratu Nuux baa la yidhaahdaa, suuratu Nuux ayaa loo yaqaanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa annagu arsalnaa waxaan dirnay Nuuxan, nabi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qowmu Nuux baa loo diray. Waa qowmu Nuux qolada la yidhaahdo, nabi la soo diro ugu horreeyaa la yidhi oo qoom Ilaahay kayrka caabudaya loo soo diro. Waxaana ku nidhi nabi Nuux an andir u dig qowmaka qoomkaaga min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin ka hor cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun xanuujiya. Nabi Nuux marka qoomkiisiyuu la hadlay. Nabiyada nabiga ugu cumriga dheeray buu ahaa, muddo aad u dheer buu adduunyada ku noolaay. Wuxuu yidhi nabi Nuux 950 sano qoomkiisa uu Ilaahay ugu yeeraya habeen iyo maalin, waan uga soo sicin waayey. Qofkaan Ilaahay hanuun u qorin si kasta haddii xaqa loogu yeero wax soo leexin kara ma jirta weeyaan. Ilaahay baa wax soo qofka soo toosi kara, Ilaahay baa soo hanuunin kara, Ilaahay hana hanuuniyo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau, aa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adugu ruuxa aad jeceshahay ma hanuunin kartid nabi Muxamedow. Ilaahay baa qofkuu doono hanuuniya, Ilaahay baa haadi ah, Ilaahay baa mudil ah, qofkuu doonou lumiyaa, qofkuu doonou hanuuniyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sabab buu qofka u noqonayaa, xaqii buu gaarsiinayaa, Ilaahay buu u baryayaa. Laakiin haddaan looxul maxfuud Ilaahay iraadadiisu ku dhicin oon qadaha Ilaahay ku dhicin, adiga markaa waxa weye iraada ma lihid, qadana ma lihid weeyi. Wuxuu yidhi nabi Nuux qoomka, waxaa lagu yidhi nabi Nuux qoomkaaga u dig, cadaabta Ilaahay uga dig baa la yidhi. Intaan cadaabta Ilaahay ku imaanin ka hor u dig qoomkaaga. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkaygiiyow, innii anugu lakum adinka nadiirun mid idiin diga baan ahay, nadiirkaasoo mubiinun cad, cadaabta Ilaahay baa idinkaga digaya. Waxaana idiin leeyahay an icbudullaaha, Ilaahay caabudo, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay caabuda oo ka cabsada, wa adiicuuni, anigana i adeeca, oo waxa weeye amarka aan anigu aan idin farayo raaco, Ilaahay waxaan ahay nabigiisii warkayga yeela. Haddii aad amarka Ilaahay aad qaadataan oo aad rasuulka uu idiin soo diray raacdaan oo aad waajibaadka Ilaahay aad rumaydaan, waxaad gaaraysaan midhahaana baad helaysaan. Yakfir lakum, Ilaahay wuxuu idiin dhaafayaa min dunuubikum, adinka dunuubteenna. Minta waxaa la yidhi waa zaa'ido weeyi, dunuubtiinna uu idiin dhaafayaa. Maxaa yeele qofku markuu soo muslimo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alislaamu yahdimu maa qablah. Dunuubtii ou horay u soo galay waa loo cafinayaa. Ilaahay dunuubtiinna uu idiin dhaafayaa buu yidhi. Wa yu'aakhirkum, Ilaahay wuxuu idiin dibdhigayaa ilaa ajalin, ajal intii ka ajashaasoo musaman la magacaabay. Ajal baa la idiin dibdhigayaa oo markaa waxa weeye ajashaasuna waa ajal magacaaban, ajal oo musamana weeye, cumriyaalkiina laydin kordhinayaa haddaad Ilaahay adeecdaan, ilaa laga gaaro waqti go'an oo cilmullaahi ku go'anoo waxa weeye muddadiinna ay ka dhammaato, adinkoo weliba waxa weeye adduunyadii ku raaxaysanaya biduuni cadaabin ilaa intihaa'i aajaalihim weeyi. Cumriga maxduudka asagu laa yataqadam walaa yata'akhar. Fa idaa jaa'a hadduu yimaado, fa idaa jaa'a hadduu ina ajalallaahi, waxaad ku tidhaa baa la yidhi yakfir lakum, Ilaahay idiin dhaafeedhe, min dunuubikum, wa yu'aakhirkum, Ilaahay idin dibdhiga ilaa ajalin, ajalkaasoo musaman. Inna ajala allah, Ilaahay ajashiis oo qoladii aan rumaynin oo cadaabta Ilaahay waxa weeye u madaleeyo, u ajaleeyo. Haddaad rumay weydeen Ilaahay Cadaabtiisa uu idiin ajilaya looga jeedaaha la yidhi. Idaa jaa'a, hadday ajashaasu ou yimaado oo madasha Ilaahay oo ugu talagalay inuu cadaabo ay timaado, laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Haddaad tihiin qola wax fahmaaye lama dibdhigayo ee hadda Ilaahay rumeeye. Nabi Nuux saasuu ku yidhi. Marka waa diideen nabiyullaahi Nuux, waxba kamaysan yeelin. Qaala wuxuu yidhi nabi Nuux, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow. Waa markuu ka quustay weeye, waa ka quustay. Wuxuu yidhi si kasta markuu yeelay oo si kasta u waaniyey oo xeelad kasta u soo maray oo waxba uga soo qaadin waayey oo iimaan iyo daaco laga waayey oo ay wacdigiisii waaba ka sii cararayaanba, dhegihii bay ka furaysteen, indhihiina waa ka qarsadeen, asagiina way dileen, wuu ka quustay. Markaasuu astakadan soo gudbiyo wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii anugu dacawtu qowmii, qoomkaygaan u yeedhay, leylan habeen iyo wa nahaaran, maalin iyo habeenba waa u yeedhay anugu, wax walbaan ku dayey. Falam yazidhum, uma kordhin ducaa'ii aniga yeeriddayda ama ducaa'iya aniga yeeriddaydu uma kordhin ilaa firaaran, cararid iyo didid xaqa ay ka sii didaan oo ka sii cararaan ooy ka sii fogaadaan mahane oy ka sii jeestaane, wax kale waa ka waaye buu yidhi, wax faa'iidaa waa laga waayey. Ilaahayow ficilada xumay sameeyaanna tanaa ka mid ahu yidhi nabi Nuux. Wa innii anugu kullamaa in dhammoo dacawtum aan u yeedho, markaan u yeedho Ilaahayow oo aan ugu yeedho inay tawxiidka rumeeyaan oo Ilaahay caabudaan oo ay sidaa diinta u qaataan, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto, markaan anugu u yeedho si aad dembi dhaaf ay kaaga helaan oo aan diinta qaata idhaahdo, waxay sameeyaan jacaluu, waxay yeelayaan buu yidhi, asaabicahum farahooda fii aadaanihim, dhegahooda ay faraha geliyaan baa la yidhi, dhegahooday faraha gashadaan. Waxay rabaan sudduu aadaanahum lianlaa yasmacuu dacwatii, si aysan u maqlin dhawaqayga oo ay dhahaan maba ku maqlaynaba, dhagahay farta ku aruurinayaan. Wastaqshow, waxayna isku daboolaan buu yidhi oo isku dadaan siyaabahum dharkooda, dharkana madaxay ku duuduubtaan, madaxa iyo waxa weeye gafuurka dhamay duubanayaan si aysan hadalkaygana u maqlin muuqaalkaygana u arag. Waxay rabaan inaan waxba aysan maqlin bay rabaan, saasay yeeli jireen buu yidhi. Wa asaruu, ilaahayo waxay daa'imeen oo ay ku macnaha waxa weeye waxay ku waxay daa'imeen oo waxa weeye ay sii wadeen. Wa asaruu, waxay daa'imeen gaalnimadii iyo kufrigii aa looga jeedaa. Istiraha waxaa la yidhahdaa istimraar cala alkufri waaduqyaan weeyi. Wa asaruu, waxay daa'imeen oo waxa weeye ku madax adkeeyeen gaalnimadii iyo kufrigii. Wastakbaruu, waana iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin bay iskibriyeen ilaahayo, saasay yeeleen buu yidhi. Aniga qoomkaygu nuucaas weeye, xaqiibay inkireen, waa diideen, waa ku madax adkaadeen. Uma innii anugu buu yidhi ilaahayow dacawtum waa u yeedhay jihaaran ey mujaahiran, xaal aan ahay mid la jahraaye, anoo weliba dadkii oo dhan oo maqlaaya xaqa u sheegaya. Jihaarku saas weeye, oo dacwadayda muujinaya, mujaahiran bidacwatii lahum duuna khawfin aw taxafudin. Uma innii haddana marka jihaarantan waxaa muqaabil u ah baa la yidhi, israaranna waa ugu yeedhay, jihaaranna waa ugu yeedhay. Uma innii haddana anugu aclantu waan u muujiyey lahum ayaga oo xaqii baan u daahiriyeyoo jahran baan uga dhigay. Wa asrartu, waan u siraystay lahum ayaga israaran, siraysashoo hoosna waa ugu sheegay. Dhinac walba ka waxa weye dhinac walba ka maraan maagay, xagga ka mar, xagga ka mar, wax walba isku day, saan yeel, sidaan yeel, dhinac walba waa ku dayee buu yidhi. Waxaana ku idhi buu yidhi ilaahayow, markii waxa weeye aan xaqa faraayey waxaan ku idhi, faqultu waxaan idhi istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara, rabbigiinna dembi dhaaf weydiista, waa mid dembi dhaafid badani. Istikfaar ilaahay ka dalba, waa dembi dhaaf badan yahay ilaahay. Fiire, innahu kaana qafaaran waa midhaha ka imaanaya, waa mid dembi dhaafid badan. Midhaha ka dhalanaya maxaa kaloo ka mida dembi dhaafkii ee markii istikfaartii lala yimaado? Yursil isamaa'a calaykum midraaran, yursil ilaahay dire calaykum dushiinna, yursil isamaa'a ilaahay samada dire, roobkiya looga jeedaa, calaykum dushiinna midraaran xaal ay tahay mid Madarkeedu ou israacraacayo ama uu fara badan yahay oo aad u shubmayo oo waxa weeye godlanaysa oo aad u shubmid badanoo roob badan ka imaanaysa weeyaan. Waxaad kaloo helaysaan xoolana Ilaahay waa idin siinaya, istikfaartii baad kulli ku helaysaan baa la yidhi. Wayumdidkum Ilaahay idiin kordhiya biamwaalin xoolo iyo wa baniina wiilalba. Feere maalkii iyo wiilasha iyadaa lagu helaa. Wayajcal lakum Ilaahay idiin yeela jannaatin, wayajcal lakum Ilaahay idiin yeela anhaaran webiyaalo. Intaasoo dhanba waad helaysaan baa la yidhi haddaad Ilaahay istikfaar weydiisataan. Ilaahay waa mid dembi dhaafid badan, abaartan waa idinka bixinayaa, roob baa idiin da'aya, maal Ilaahay waa idiin badinayaa, wiilal Ilaahay waa idin siinayaa, beero ayuu Ilaahay idin siinayaa, webiyaal ayuu Ilaahay idin siinayaa biyo ka buuxaan, kulli barwaaqoo dhan waad helaysaan buu yidhi. Ilaahay istikfaartiisa badiya, u tooba keena, dembi dhaaf Ilaahay su'aasha, kulli waxyaabahaasoo dhan waad helaysaan buu yidhi. Wa annahu laa yanbagii lahum an yakfuruu bihadihi alilaahi alqaadir wayacbuduu ilaaha aalihatan ukhraa laa taduru walaa tanfacu weeyaan. Tusaalahaasuu siinayaa la yidhi. Waxaa la yidhi haddee waxaa soo aroortay istikfaarta qofka waxa weeye laasima, jacala allaahu min kulli hammin, jacala allaahu lahu min kulli hammin farajan. Wax kastoo muruga ku timaada faraj Ilaahay ka siiya, ciriiri kastoo ku yimaadana makhraju Ilaahay uga yeela. Culummadii hore ninka imaam la yidhaha Imaamulxasan waxaa la su'aalay, nin baa u yimid markaasuu yidhi abaar badan baa haysata, istikfaarta badi buu yidhi. Haddii abaaru ku haysato abaarta waxaa looga baxaa toobakeena, toobakeenka badi. Nin kalaa u yimid oo wuxuu yidhi faqri baa idilay buu yidhi, markaasuu yidhi toobakeenka badi, xoolaha waxaa lagu helaa toobakeene. Nin kalaa u yimid oo wuxuu yidhi awlaad la'aan baa haysa, markaasuu yidhi toobakeenka badi, toobakeenka badi buu yidhi. Kulligood wuxuu faray istikfaar. Nin baa inta u yimid oo yidhi niyow nin kastoo kuu yimaadba toobakeen baad ku haydaahe maxaad ka wadaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan istikfaarta u faray buu yidhi aayaddan aan ka wada fahmay, aayaddaana kulligood in lagu wada helayo noo caddaynaysa. Imaam la yidhaha Imaamulqushayri wuxuu yidhi man waqacad lahu xaajatun ila Allah, qofkii Ilaahay xaajo ka yeesho raba Ilaahay inuu baryo oo Ilaahay waxa weeye dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay wax ka helo, lam yasil ilaa muraadihi ilaa bitaqdiimi alistikfaari, muraadkiisa ma gaari karuu yidhi ilaa marka hore istikfaarta inuu la yimaado maahane. Waa tii waxa weeye dadka waan wanaagsan markay rabaan inay duco iyo Ilaah tuug iyo sameeyaan, marka hore waxay soo hormariyaan Ilaahay bay istikfaar badan ay Ilaahay waxa weeye ula imaanayaan. Haddii istikfaarta wanaaggeeda wax la gaari kara ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi addoonkayga intuu ituugayo oo i rajaynayo aniga dembigiisa waa dhaafaya. Inta dembigiisa addoonka gaara buu yidhi xadiisulqudsi, low balaqad dunuubuka canaana asamaa, haddii samada caadkeeda dembigaagu gaaro oo Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato, Ilaahay wuxuu yidhi kuu dhaafaya. Dhulkoo buuxa oo gefa haddii addoonku la yimaado, Ilaahayna waxa weeye oo asagoon wax la wadaajinay la kulmo, Ilaahay dhulkoo buuxa oo dembi dhaaf buu ku siinaya. Dembi dhaafka marka waxa weeye Ilaahay la su'aasho aad iyo aad buu u fadli badan yahay, aad baa loo ammaanay, khayr oo dhanna asagaa lagu helayaa, farajkii baa lagugu siinayaa. Dunuubtaadu si kasta hadday u weynaato Ilaahay baa looga soo laabtaa, qaladkii kaa dhacay Ilaahay baa looga soo laabtaa. Nabigu wuxuu arkaa layidhi calayhi salaatu wasalaam nin odhanaya dunuub badan baan galay, dunuub badan baan galay. Markaasuu yidhi Ilaahay dembi dhaafkiisa ka weyn dheh buu yidhi, dembi dhaafka Ilaahay baa ka weyn dheh. Wau yidhi marka ninkii ku laalaabuu yidhi allaahumma makfirataka awsacu min dunuubi, Ilaahu dembi dhaafkayga ka weyne badan dunuubtayda, Ilaahu dembi dhaafkaa ka weyne badan ii dembi dhaaf, saas badi buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi markii dambe dhowr mar markuu ku laalaabtay waa lagu dembi dhaafay buu yidhi. Istikfaarta marka qur-aanka aayado badan oo Ilaahay nagu amray, wastakfiru llaaha ina allaaha kafuurun raxiim buu Ilaahay yidhi. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa kafuurun raxiim eh. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiista una tooba keena. Dadka Ilaahay u tooba keenana qur-aanku saas u ammaanaya. Addoonka marka waxa weye Ilaahay u tooba keena waa addoon wanaagsan. Wastakfiru llaha ina allaha kafuurun raxiim, aad bay qur-aanka ugu fara badan tahay. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata Can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat wa yaclamu maa tafcaluun. Ilaahay waa midka toobada aqbala oo addoommadiisa ka aqbala, waa midka qaladka iyo dembiga cafiya. Haddaad u soo laabato Ilahay waa ku cafinaya. Faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa fa ina Allaha yatuubu calayhi ina Allaha kafuurun raxiim. Qofkii markau qaldamo kabacdi soo laabta oo Ilaahay u tooba keena, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa baa la yidhi. Qofka maalinkii 70 mar, qofka maalinkii ee dembiga markuu galo ka tooba keena, ma daa'imin dembiga ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wain caada fi lyawmi 70 mara. Marka istikfaar oo waxaa la rabaa weliba carab kaliya aan ahayne, qalbiga iyo waxa weeye lisaankaba laga tooba keeno, dembigii gacmihii lagala baxo, waxa weeye ee cabsi iyo welwelna la muujiyo, casmina la helo inaadan weligaa dambe u laabanaynin. Haddii aad go'aansato inaadan ku laabayn oo aad ka nadaamooto, ka shallaydo maxaa kuu geystay, oo aad gacmaha kala baxdo oo dembigii saa uga tooba keento, oo xaqii bini aadamkii aad iska celido, oo qofkii istixlaal aad weydiisato, ood Ilaahay u soo laabato, Ilaahay waa ku cafinaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu buu yidhi. Qofka dembiga ka soo laabtaahay wuxuu la mid yahay isagoon dembi lahayn oo kaleeto. Laakiin qofka asagoo dembiga ku dhex jira tooba keenayaahu qof Ilaahay ku jeesjeesaya oo kale ayuu la mid yahay baa la yidhi. Marka Ilaahay in loo tooba keeno qof kasta waajib bay ku tahay. Dadka waxaa la yidhi kadaabiinta toobakeenkoodu waa inay dhahaan astakfirullah wa atuubu ilayhi wa huwa musirun biqalbihi cala almacsiya. Isagoo dembigii raba inuu hore ka sameeyo oo qalbiga ka raba inuu sameeyo, afka hadduu ka yidhaahdo waa dadka beenlowyaalka toobadoodaa la yidhaahdaa, waxba qayma kaasuma lahan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah wuxuu yidhi maalin kasta waxaan u tooba keenaa Ilaahay buu yidhi 70 mar wax ka badan. Axaadiista qaarna waxaa ku soo aroortay 100 mar baan Ilaahay u tooba keenaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka toobakeenku aad bay u wanaag badan tahay. Sayid Xasan wuxuu yidhi, Xasanu Bisri, tooba keena buu yidhi, istikfaarta badiya, meel kastood joogtaan istikfaarta badiya. Haddaad joogtaan buu yidhi gurigiinna, haddaad suuqa joogtaan, haddaad waddada maraysaan, haddii meel walbood joogtaan buu yidhi, Ilaahu tooba ayaa la badiya, Ilaahay u soo noqoshadiisaa la badiyaa, astakfirullah hadaa la badiyaa, astakfirullah, astakfirullah, lafdigeedana sidaasaa loogu dhawaaqaa, astakfirullah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabi la yidhaha Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi, nabiga waxaan u tiri jirnay hal meel markuu sidaa u soo fadhiisto 100 mar aan waxaan u xisaabi jirna buu yidhi inuu yidhaahdo rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim, rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Ilaahuw ii dembi dhaaf, Ilaahuw iga tooba aqbal, adigu waxaa tahay midka tooba aqbalka badan oo dembi dhaafidda badan ayaa tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax dembiyana nabigu ma lahayn, waa Ilaahaba cafiyaba, dembigoo dhammaaba laga mayray. Marka annaga weeye dadka laga rabo inaan sidaa Ilaahay ugu soo laabanno, ee rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wax dembiye ma lahayn. Ducada istikfaarta lagula yimaado oo Ilaahay lagu tuugo lagu tooba keenana, sida xadiidka Saxiixulbukhaari ou caddaynayo, waxaa ugu fiican ducadan inuu yidhaahdo qofku markuu ducaysanayo mu'min inuu yidhaahdo waxa weeye ruuxa ducaysanaya inuu yidhaahdo allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu abuu'u bika min shari maa sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadaasa ugu fiican buu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, duca lagu tooba keeno oo Ilaahay loogu soo laabto. Shay kasta waxa weeye oo cuduruhu daawow leeyahay. Waxaa la yidhi dembiga daawadiisu waa toobakeen, wax kale oo waxa weeye ma lahan baa la yidhi, oo daawaa ma lahan. Qur'aanku waxa weeye qur'aanku ina haada alqur'aan yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum. Qur'aanku asagaa wuxuuna tusinayaa cudurka waxa weeye nagu jira iyo cudurka aan nagu dhaca daawadiis. Waxa weeye annaga cudurku cudurrada nagu dhacda waxaa ugu weyna badan dunuubta. Dunuubtu waa cudur, daawadeeduna waa istikfaar. Ilaahay istikfaarta qur-aanka uu nagu farayo weeye. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kasiiran. Waxaa wanaag iyo janna u sugnaata bay tidhi qofka qiyaamada markuu yimaado xaashidiisa ka hela bay tidhi toobakeen aad u fara badan.
Qofkaas ayaa liibaanay oo darajo iyo wanaag qofkaas bay u sugnaatay bay tidhi. Marka waxa weeye wanaagga dhan waxaa lagu gaaraa istikfaarta. Istikfaarta intaas oo faa'iidaa oo aayadda hadda ku sugan ayaa waxa weeye ou nabiyullaahi Nuux qoomkiisii oo ku yidhaahday. Sidaasuu Ilaahay noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku idhi buu yidhi qoomkaygii, faqultu waxaan u idhi istakfiruu rabbakum innahu kaana qaffaaran. Ilaahay waa mid dembi dhaafid badan, u toobakeen weydiista oo dhaafid weydiista. Yursil isamaa'a, Ilaahay samada diree roobka, calaykum dusheenna midraaran, xaal ay tahay mid godlanaysa oo dararaysa oo biyo shubaysa weeyaan, ama shubmid badan. Wayumdidkum Ilaahay kordhiyee biamwaalin xoolo iyo wa baniina wiilal. Wayajcal lakum Ilaahay idin yeelee an jannaatin beero ayuu Ilaahay idin yeelayaa, beero buu Ilaahay idin yeelayaa oo waxa weye iska beerataan tabcataan weeyi. Wayajcal lakum Ilaahay idin yeele anhaaran webiyaalo. Maa lakum maxaa idiin sugnaadayoo laa tarjuuna aad u rajayla'dihiin, aadna u rajaynaynin lilaahi Ilaahay waqaaran weynayn, ama Ilaahay aad u tacdiimila'dihiin, ama Ilaahay waxa weye aad uga cabsala'dihiin. Sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray, Ilaahay maxaad u weynayn la'dihiin xaqa cadamatihi. Wal xaal qad khalaqakum ou idin abuuray adwaaran, xaal aad tihiin xaalooyin, kuwa xaalooyin soo marayo. Mar waxaad ahaydeen nudfa, 40 beri calaqa, 40 maalmood cad yaroo hiliba, maalinba waxbaad soo marteen. Alam tarow miyaadnan u jeedin buu yidhi kayfa sidii khalaqa allaahu Ilaahay u abuuray sabca samaawaat, 7 samo, dibaaqan xaalay yihiin, sida Ilaahay u abuuray toddobadan samo dibaaqan xaalay yihiin kuwa iskor saaran. Wa jacala alqamara dayaxana Ilaahay wou yeelay, dayaxaasoo fiihinna dhexdooda ahaaday nuuran. Wa jacala shamsa qorraxdana wuxuu Ilaahay ka yeelay siraajan mid ifaysa. Wallaahu Ilaahay baa ambatakum idinsoo dhaliyey oo idinka abuuray oo idinka soo saaray min alardi dhulka nabaatan dhalasho ama soo dhalin ayaa dhulka laydinka soo dhaliyey. Macnaha dhulkaad ka soo baxdeen weeyaan, ciiddaa laga abuuray hadda Nabi Aadam, annaga dhanna Nabi Aadam ma ka nimid. Markii aad dhulkaa markii hore lagaa soo abuuray, naftu markay kaa baxdana dhamankaaga iyo dhulkaa isyaqaano, dhulkaa lagu dhigayaa, ayadaa lagugu celinayaa. Markii qiyaamada ummadda lasoo bixinayana dhulkaa lagaa soo bixinayaa. Uma yuciidukum Ilaahay waydinku celinayaa fiihaa dhulkii, wa yukhrijukum waydinka soo saarayaa qiyaamada ikhraajin soo saarid. Wallaahu Ilaahay jacala lakum alarda dhulka wuxuu idinkaga yeelay bisaadan mid gogol ah, mid waxa weeye fidsan oo gogol ahoo aad iskaga dul jiifataanoo ku rogrogmataan. Litaslukuu si waxa weeye aad u qaadaan minhaa dhulka subulan waddooyin fijaajan, sidaas weeye, fijaajan ee waasica waddooyin si aad u qaadaan weeye. Casharkeenna caawa waxaan ku soo koobaynaa intaas. Wallaahu weliyu tawfiiq. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna dunuubteenna ha noo cafiyo, Ilaahayna kuwii qur-aanka ku dhaqma Ilaahay ha naga dhigo oo ku camal fala oo ku khaatumaysta, qiyaamadana oo u shafeeco. Wallaahu weliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.